Deeqayo diin baynu ne. Wixii dhiba jiriyo dalagyada cidkaale dilaladu wadaan inta damacsantiin badalkeena.
Inta damacsantiin bal dalkeena.
Taasi waxay ku tusinaysaa marka qaran ahaan inaynu nahay waddan qani ah, laakiin isticmaalka aynu isticmaalnaa, aynu ka isticmaalnaa khayraadka badda Ilaahayna siiyey inaanay 1% ay ka yar tahay.
Kalluumaysigu waxa weeyaan sector weyn oo ka mid a qaybteena wax soo saarka dalka weeye.
Adigu wiigii hal maalin baan iibsanaa markaan ugu aanay anagu familigayga keliya iska nahnay. Markay dadka noo yimaadaana wiigii laba jeer amba saddex jeer meelahaas.
Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo weliba sida ay bulshadeennu ay uga faa'iidaysato. Kalluumaysiga ayaa sanadadii u dambeeyey dadku si xoog leh ay u soo gelayeen, islamarkaana ay fahmayeen khayraadka ku duugan badda dheer ee Somaliland. Barnaamijkeennan oo xalqadiisa koowaad ama qaybtiisa koowaad waxaanu ku soo qaadan doonaa oo waanu ku wareysan doonaa Salebaan Aadan Cismaan oo ka mid ah nimanka dhallinyarada ah ee muddada dheer kusoo jiray dhinaca badda. Salebaan waxaan dhowr su'aalood aan ka weydiin doonaa kalluumaysiga, qiimaha bulshada uu leeyahay iyo weliba isagu sida uu uga shaqeeyo. Salebaan, kusoo dhawow barnaamijka kalluumaysiga iyo telefishinka qaranka ee Somaliland.
Waan dhoway Mukhtaar, waan ku dhowahay, waana mahadsantiin insha Allah taala barnaamijka ka qayb galo. Marka waan ku dhowahay dee.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Salebaan. Kulley inagoo kamaradana eegina haddii Ilahay yidhaha insha Allah. Ugu horreyn Salebaan, waxaan ku weydiin lahaa barnaamijkan kalluumaysiga, bal haddaynu dadka aynu u iftiimino, horta waa maxay kalluumaysi?
Kalluumaysigu waxa weeyaan sector weyn oo ka mid a qaybteena wax soo saarka dalka weeye. Kalluumaysi haddii aad doonaysaan, waxa weeye kalluumaysi dee waa inaad kalluunkii la soo baxdo ood yeelato waxyaabihii lagu soo qabanaya inaad leedahay, sida doonyihii, xirfaddii lagu soo qabanayay, qalabkiisii. Marka kalluumaysigu dee dushaan ka naqaan, lakin kalluumaysi marka la doonayo waa inaad u diyaar garowdo oo baddii gasho adigoo magaranaysaa dee qalabkii badda lahayd qaadanaya, doontii qaadanaya, soo kalluumaysanaya si aad ula soo baxdo cilmi ballaaran, si aad ula soo baxdo khayraadka ku duugan markaa badda. Khayraadkaasoo badan inagu kalluunka kaliya ka naqaana, laakiin noocyo badan oo aan dadka amka aqoonin hadda lasoo saaro ayaa jira aanay garanaynin. Markaas noocyada kalluunku fara badan yahay, laakiin kalluun baa la isku dhahaa. Noocyada aan ka cunno waxaa ka mid ah un kalluunkan biyaha sare mara iyo hoosta mara. Waxaa kaloo ka mid ah kalluuma inaan soo saarno weli aynaan cunin, sida lobsterka, aargoosatada, karaabiska, noocyo badanna inaan isticmaalino badda ku duugan, adduunkana ka qaali ayaa jira.
Salaban, haddii aan ka soo noqdo su-aasha ahayd waa maxay kalluumaysi, bal in yar waxaad noo kormartaa taariikhdaadii kalluumaysi iyo weliba muddadii badda aad kusoo jirtay, sidaad uga faa'iidaysatay iyo weliba bal taariikhdii dheereyd ee aad kusoo taxnayd dhinaca badda.
Maasha Allah, kalluunka kolley anigoo ardayda maraya sardasaman 2004-tii, maraya galaaska toddobaad ayaanu kalluumaysiga bilaabay. Anigoo markaas ku jiray, markaas awal shaqadeedu ahaan jirtay gelina waxbarashadana ku jiray, bacadlana ka shaqayn jiray. Markaas ayaan kalluumaysiga bilaabay 2004-tii. Hadda ilaa imika waan ku dhex jiraa. Haddaan ka warramo sidaan ku bilaabay, hadduu fakerkaas khayraadka badda inaan ka faa'iidaysto ayuunbaa igu dhalatay. Waagii hore xitaa waxaan arki jiray kalluunluhu inaanu ahayn wax iska hooseeyo oo aan laga shaqayn karin markaan iskuulka dhigan jiray. Haa, laakiin waxaa dhacday inay fakerkaas igu soo dhashay inaan badda khayraad ka faa'iidaysto. 2004-tii bilaabay. Weliba sifadaan ku bilaabay sifo aad u cajiiba ahayd. Hargeysa ani wax ka dhiganaya ayaan imi, markaas fasaxii ka soo noqday ayaan imi. Markaas waxaan ku bilaabaan imi kalluunku. Markaas dad yar baa ka shaqayn jiray, ilaa saddex shirkadood ayaa ka shaqayn jiray. Xeebsoor ka mid ahayd, Alximra shirkad laga ka mid ahayd, shirkad kaloo Risi laga ka mid ahayd. Marka aad bay u yaraayeen. Shirkadda Gamuur aduu afar shirkadood meelahaas ay ahaayeen waqtigaa shaqaynayay. Marka anu gaadiid maan lahayn, waxaan soo qaatay heesbogos yar, lacagna
Macnaheedu
keeskan kalluunka lagu rito oo ilaa 50 kiilo qaada. Waxaan kala soo qaatay, lacagna waxaan siitay $55. Marka Hargeysa ka yimi oon fasaxii ku maqnaa, anu Berbera markii horeba wax ka dhiganayay. Deetana kalluunkan ka iibsaday.
Dekeda kalluunka intaan tegey ayaan kalluuma aan markaa aada loo cuni jirin, dadkana aada looma aqoonin. Laba nooc, toonaha nooc ka mid a iyo nooca libaaxa ka mid a, labadaa item ayaan qaadi jiray. Dabeetana waan iibsan jiray, Hargeysaan u diri jiray. Aduu shaqadeeda kalluunka halkaas ka soo bilaabay. Maasha Allah, maanta alxamdulilah soo socday, tadawur saan waday. Markii dambe laash yar baan iibsaday, haddana waan kasii kordhiyey process. Meheradaan furtay Burco iyo Hargeysaan meherad ka furay. Aduu dhaqaalihii wuu kobcay. Sanad kadib baan laash iibsaday, way socotay. Alxamdulilah, maanta Alfatxi weeye shirkaddeeda, Alfatxi Fishing waa company lixda gobolba kalluunka geeya, ilaa Laascanood waan geeya.
Doonyo badanna waad iibsatay.
Doonyo badanna aad waan iibsaday. Imka lix laasha ay shaqeeya, saddex anigaa leh, kuwan foolfayaasha 25,000 la siiyo. Marka de khayraadkii maasha Allah waan ka faa'iidnay. Maalintii aan bilaabayeyna way igu adkayd oo aan arkayay weel yar oo aad u yar, kees yar iyo $55 baan haystay. Dee maantana alxamdulilah waa anigaa doonyaha saddex doonyood 25,000 laga siiyey, baddaasumaan ka soo saaray, dalkana kama bixin. Marka waxa weeyaan khayraad loo baahan yahan ka faa'iidaysano. Runtii weli waxaan tabayaa inaan wax badan kusii kordhin lahaa haddii aan suuq dabada weliba heli lahayn, inta localku maan geynaa. Marka waxa weeyaan khayraad dihin aan ugu baaqayna insha Allahu tacaala inay dadku ka faa'iidaysan, weliba khaasatan dhalinyarada. Anu xilligan ka shaqeynaya xitaa howlahaas aan ku jira, shaqadaan bilaabay, mar niyaddeeda waxaa ku jirtay tahriib baa ku jirtay. Laakiin markaan dalkii ka shaqeeyey, dhaqaale kaga galdhaliyey, dee kuwa dhoofaabaan maanta intaan ka qabsadaan aan qabsanba. Sidaa daraaddeed dee waan ku dhiirin gelin dhalinyarada. Dhowr horena waan ka hadlo, mar jaamacadda shiraan ka qayb galay, dhalinyarada aad baan ugu dhiiriyaa in khayraadka baddooda hadday xirfad tahay sida loo soo qabanayay. Imika haddaad badda gasho maalintii aad soo qabsato 5 kiilo, shantii kiilo waa $10 wey. Dee waad kafayn, nolol badan baad kafayn kartaa, noloshaada, reerkaaga. Marka waa arrin loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Dadka dhalinyarada ee fekerka iyo xirfadaha lehna aan ugu baaqayn insha Allah in jaaniska ka faa'iidaystaan.
Waqtigaad soo gashay oo ahayd iminka muddo laga joogo ilaa dhowr iyo toban sano ka hor iyo maanta, farqi intee leeg baa udhexeeya dhinaca fahamka badda ee bulshada?
Wallaahi berigaas xataa gaadiidku wuu yaraa. Gaadiidka marka foolfayaashana wadano may jir, lama aqoonin. Howaadhi yarar baa la isticmaali jiray, baraf ma jirin. Barafka xataa waxaan ka keeni jiray Burco. Barafka lagu shaqo tago Berbere laga shaqeeyo Burco. Markii u horreysay Gamuur baa shirkad yar keenay. Hadda maanta waxaa ku yaala lix shirkadood meelahaas. Xataa qudheeda shirkad baraf aan leeyahay hadda aan furay, aan keenay oo san dhuxsaarka usii kordhiyo ma barafa. Marka waxa weeyaan dee xaaladaas hore waxay ahayd barafka Burco laga keeni jiray. Maanta oo lix warshadood ka furaya magaaladii. Gaadiidku berigaas aad buu yaraa. Imika ilaa 600 ilaa 300 oo gaadiid oo waaweyn baa jooga. Marka waxaad arki dareemaysaa dhaqaale uu kobcay. Dadkii ma garanaysaa, dadka kalluunka xitaa barteen. Xitaa berigaas kalluunka lama aqoonin. Haddana imika meel kastoo Hargeysa ka mid ah, sariibad kaste intaasoo kalluuna ku yaala. Marka isbeddel weyn baa dhacay oo dadku way fahmeen, way barteen, aad bay uga qayb qateen. Waxaan garanayaa Burco aan kalluun ba aqoonin. Burco inta ugu badan kalluunka shiilimaadkaan ku barnay, laftaan uga saarnay, waan u shiilay, way barteen. Hadda sida loogu cuno wadayaabas. Marka insha Allah aad buu kordhay, waana chance fiican wey insha Allah. Hadda qof kusoo bira dee dadkii oo diyaarsano iyo dhulkii wax dhiganaya, xataa meel kalluunka la dhigta ma jirin. Marka hadda Fairfish oo kale waa kalluunka dhiganaysa.
Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtee. Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro naftada ku doojiyuun.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka kalluumaysiga. Kalluumaysigu markuu ka soo dego dekada kalluunka ee Berbera, waxuu yimaadaa halkan oo loo yaqaano brosesyo ama xarunta lagu iibiyo kalluunka. Hadda waxaan ku sugannahay xaruntan oo lagu magacaabo Amal Fish, oo ka mid a goobaha lagu farsameeyo, lagu jarjaro, lagu iibiyo kalluunka. Mid ka mid a dadka ku xidhan ayaan bal weydiin doonaa macaamiisha xaruntan. Walaal, magacaa ku bilow.
Walaal, magacayga waa Idil Jaamac Cilmi. Waxaan ku noolahay magaalada Berbera. Waxaan halkan ka iibsadaa kalluunka. Si wanaagsan buuna nooga iibiyaa, waa macmiil wanaagsanna waanu nahnay. Meeshiisana waxaan ugu soo jeesatay baan usoo Ugu soo xidhanay nadaafadda iyo siduu kugu adeegayo.
Waxaan ku weydiin lahaa in kalluunka imse maalmood ay iibsataan?
Adigu wiigii hal maalin baan iibsanaa markaan ugu aanay anagu faamiligayga keliya iska nahnay. Markay dadka noo yimaadaana wiigii laba jeer amba saddex jeer meelahaas.
Maadaama reer Berbera tihiin, wiigiina hal mar isticmaashaan kalluunka, miyaana yarayn?
Ha, aad bay u yar tahay. Reer Berbera kalluunka badanaa horta maba isticmaalaanba. Inkastuu aada u wanaagsan yahay in la isticmaalo, haddana khayraadkiiyo u dhow ayaa haddana isdhahaan midhaa intaad arkaysaan baa idinku filan.
Markaa saasaan u isticmaala.
Ha, markaa saasaanay badanaa u isticmaalin. Dad isticmaalaana way jiraan, laakiin anaku wiigii hal maalin baan isticmaalnaa.
Kalluunka aadka ugu xeesha dheer, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku hawlanaa kalluunka iyo shaqadiisa. Maxamed, waxaa taa u dheer weliba xirfad ah googoynta ama wax loo yaqaano fiilaynta marka lagu hadlayo afka kalluumaysiga, inuu aad u aqaano. Waxaan ku suganahay xaruntiisa. Bal Maxamed, ka warran kalluunka waktiga sidii?
Wallaahi imika horta kalluunku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, xaaladiisuna aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Ma horta kalluunka mushkiladda ugu wanaagsan, marna horta kalluunku soo bataa, marna u yaraadaa. Mushkiladaha ugu badanaan haystaa waxa weeyaan kalluunku markuu badan yahay kama faa'iidaysano. Waxaa looga faa'iidaysanaya waxaa la idhaha kayd ma haysano, meel lagu keediyo kalluunka ma jirto. Marka kolley markuu soo batana dee tan waxaa la dhahaa bilaashay dhaha, oo waxaanu dadka ka siinaa 12, 10 kolba dee magaranaysa waddada qofku maalinta ay taagan tahay, sida caanaleyda unti magaranaysa, sida caanaleyda baanu iibinaa. Marka mushkiladda ugu culusaan haystaa waxa weeyaan bilaa kayd baanu nahay. Waxaanu jecel nahay dee ina kaydkan laga caawiyo xagga shidaalkana imika lagu qaaliyoobay. Maalmo dhaweyto inaad maqasheen moojaane kalluunkana wuu soo batay, shidaalkana wuu qaaliyoobay. Marka laba waxood oo isqaban waaye bay noqotay horta. Markaa kolley khayraadkuna waa inta soconaya haddii aan laga faa'iidaysan de horta mushkiladeeda leedahay. Marka waxaan doonaynaa dadka Somaliland inaan u sheegno, war khayraad ka faa'iidaysto haatan dee laashuna keeninayba xagga meeshii lagu keedin lahaana ee koontiinaradii lagu keedin lahaanaba keena. Kolley dee qofka soo biiraya laash buu keenaya, laashkana kalluun buu keenaya, laakiin weel lagu rida lama hayo. Marka waxaan jecelahay in la keeno koontiinaradii qalajiyaasha ahaa ee hadduu doono qofka Hargeysa agteedaba ha dhigto, Gabile agti dhinaceeda ha dhigto, waayo waxba ka xumaan maayaan markii wixii la hagaajiyo si maalinta ninka kalluunlaha u labisto. Waayo waxa mushkiladda waxa weeyaan ninka kalluunlihii maalintu kalluunka soo helo ka labisan maayo, waayo waxa weya laga joog baa la odhanaya, kalluunku u buuxay. Maalintuu yar yahana socaa la odhanaya, waayo maxaa qofkii muxuu helayaa? Wuxuu dhexeynaya qofki mar walba qof aan waxba hayn. Mushkiladda ugu weyne maarata dadka soo saarayaasha haysta weeyaan.
Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, adigu waxaad tahay qolooyinkan ku shaqaysata farsamaynta iyo iibinta kalluunka ee processka loo yaqaano. Magac kale af Soomaaliya ma lagu dhahdaa xarunta nooc?
Dee waxa kalluunka horta process baan lagu inta badan lahanaa waxaa la Process baan Ingiriisi, laakiin waa xaruntii kalluunka dee ee lagu gogoynaya kalluunka amba sariibadii kalluunka noqonaysa Soomaaliya.
Waa Ingiriisi. Kalluunka, Maxamed, adigu maxaad ka taqaanaa maadaama in badan ku jirto?
Kalluunka waxaan ka qaanaa koley inta dee anigu aan ka gogooyo ee ah hadduu dee tamad yahay, hadduu toona yahay, hadduu gaxash yahay, hadduu bayaad yahay, hadduu deerig yahay, hadduu shilimbis yahay, hadduu gaambaas yahay. Waa inta dee kalluunka majooritaanka magaranaysa. Kalluunkuna waa labo.
Ma kala wacan yahay?
Waa kala wanaagsan yahay, waa cadaan iyo casaan buu kala yahay magaranaysa.
Kala wanaagsan.
Marka wuxuu ugu wanaagsan yahay kolley cadaanka wanaagsan, cadaanka aad iyo aad u wanaagsan.
Adigu sidoo kale, Maxamedow, saan ogaa waxaad ka mid ahayd ragga aadka u farsamayn jiray subagan libaax. Bal kaa faahfaahin dadka ka sii oo nooc.
Horta libaaxu wuxuu wanaagsan yahay xagga qixiiqda la idhaahdo, calooshoo dhanna wuu wanaagsan yahay, kixda baasha la idhahdana wuu wanaagsan yahay, waa ka dow. Subaga maaragtay qubada la idhahdana waa subaga ugu wanaagsan ee had iyo jeer qabsinada caloosha, sida maaragtay xagga dareenka xitaa u wanaagsan yahay bilaada.
Ma haysaa imika isaga laftiisa?
Ku yaallaa waa kaas, waa ka halkaas saaran, huruudda aad moodid, huruudda aad moodid, waa kaas, waa kaa isagoo huruuda, waa kaa.
Kan maxaa la dhahaa subaga?
Waa qubadii kale, waa diinkii weeyaan, waa diinkii. Markaa xitaa dusha waa la mariyaa.
Intaa imsaa siinaysa?
Intaa 100,000 baa la siinaa.
100,000 baa siinaysa?
Aa.
Oo maxaa?
Dusha xitaa waa la mariyaa, ha yaraatee, laakiin soo saarkiisa yar.
Sida loo helaa?
Hadduu badnaan lahaa wuu jabnaan lahaa garaas.
Cuntada ma lagu darsadaa?
Cuntada waa lagu darsaa, laxooda waa lagu darsadaa, laabdilaa xitaa arki maysid. Dabeeto qofka arooskaana waa iskaga wanaagsan tahay habeenada maaragta.
Kii kale ka warranee la odhan jiray isaga laftigiisu dadku ay ka yara baqan jireen oo waqtiyada shaqadoo kale iyo suuqa la tegaya aan la cabi jirin la odhan jiray.
Indha tooshle, indha tooshle hadda haya jeer dee isagu waa dhibic aad cabto xagga dambe kaa imanaysaaba, waana qaybta maray, waxay meydhaa calooshoo dhan buu meydhaa, saamunta caloosha.
Tiri lagugu arki maayo, qabsi lagugu arki maayo, xitaa wuxuu maalayaa meesha la dhahdo isaga waan iibinaa, laakiin wigeer ma qiimo.
Adoon cid kale u danayn, dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftaada ku doojiyo.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiyoon.
Guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Brofesor Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey khayraadka ku duugan badda Somaliland oo gaadhaysa ilaa 850 kilomitir, isla markaasna ka mid ah xeebaha ugu dheer ee ku yaalla waddamada Geeska Afrika. Waxa uu si guud uga warramay bal khayraadka laga heli karo badda iyo weliba sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto.
Horta baddeennu waa xeebta ugu dheer ee 850-ka kilomitir ah. Resourceska ku jira waa resources aad u fara badan. Hadday noqon lahayd kalluunka ku jira, waxaa lagu qiyaasaa 40,000 ilaa 50,000 oo tan ayaa laga soo saari karaa sanadkii. Marka aad eegto, haddii la eego 40,000 oo tan, halka haddii loo bedelo kiilo waxay noqonaysaa 40 milyan oo kiilo. Halka kiilo haddii 2 milyan $2 lagu dhufto waa 800 milyan. Miisaaniyadda aynu haysano afar labalaabkeed baynu sanad keliya ku soo saari karaynaa. Taasi waxay ku tusinaysaa kalluunka ugu noocyada badan ee ugu qaalisan maanta ee laga helo waddamadeennan Africa ee East Africa la yidhaahdo, waxa weeyaan 13-ka nooc ee ugu qaalisan baa ku jira. Taasi waxay ku tusinaysaa marka qaran ahaan inaynu nahay waddan qani ah, laakiin isticmaalka aynu isticmaalnaa, aynu ka isticmaalnaa khayraadka badda Ilaahayna siiyey inaanay 1% ay ka yar tahay. Waxaa laga abuuri karaa shaqa abuurid ka baqan 200,000 oo qof oo ku foofo baddaas oo nolol maalmoodkeeda ka soo saara. Waxaan aan shakigaga jirin 4 habeen inaad haddii uu qofku maqnaado inuu 4,000 $5,000 dekeda ka soo saaraya badda. Hadduu laash yar kaxaysto oo soo qabto 2 tan oo mid $2 lagu dhufto waa $4,000. Waxaan kaloo halkan idiin sheegayaa kalluunka iminka waxaa la gaadhayba in sidii xoolaha loo dhaqdo oo loo sameeyo waxa la coastal developmentska, oo inta la weegaaro la cabiro sida dowladda hoose dhulka u cabirto in lagu dhaqi karaba kalluunka oo aan kharash iyo bad iyo markabtoona la lahayn. Jaamacaddu imika waxay ku hawlantahay inay markab soo iibsanayso, ay ku soo dhisayso Hindiya, oo insha Allah bismillahi kariim uu imanayo February ama January March sanadka cusub, taasoo miisaaniyaddiisii ay diyaar tahay oo anigaygan idinla hadlaya guddoomiyaha jaamacaddan gacanta ku hayo. Waxaana mahaddaa iskale Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka, iyo madaxweye wasiirka kalluumaysiga Siciid Sulub iyo xanaanada xoolaha iyo Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda, iyo jaamacadda ayaa arrinkaasi Ilaahay ku guuleeyey. Waxaynanu arki doonaa markabkaas oo imanaya oo soo qaban doona kalluun, isla markaana ardayda lagu tababari doono, jaamacadda muhiimiyad weyn u leh in looga faa'iidaysto mustaqbalka. Dhinaca markaan ka tago, faa'iidada weyn ay noo leedahay baddu waxaa la dhahdaa bunkers. Shalayna baarlamaanka waan kala hadlay. Bunkers haddii la sameeyo, meelo laga supply gareeyo oo laga supply gareeyo shiidaalka maraakiibta, waxaa mara 50-ka kun ee markab ee ugu waaweyn. Waxaana la yidhahdaa VLCC, waa vessels liquefied crude carrierska la yidhahdaa. Waa maraakiibta u baahan in shiidaalka laga iibiyo, biyaha laga iibiyo, cuntada laga iibiyo, xoolaha laga iibiyo, khudradda laga iibiyo. Crew aynu shaqaalo saarna maraakiibta inooga shaqeeya oo taqriiban haddii average la soo qaado markab walba afar haddaynu saarno, tiro ka badan 300,000 oo qof baa inoo noqonaya badmaaxin, oo dhaqaalo inta aynu rabno shidaalka ka badan ayaa lagu soo saari karaa dhinaca human resourceska. Waxaa taa kaloo ka sii daran oo inoogu jira waa petroleumka. Petroleumku waxa weeyaan baadhitaan haddii lagu sameeyo shidaalka badda ku jira iyo macaadinta ku jiraana, waxay u baahan tahay in dadkeedii aqoon-yahankaa la sameeyo, waana potential resources run ahaantii aan la xisaabin karin.
Hobeeya daadi, hobeeya daadi, dal nimcaysano shata maaladuun alla daa'imi ugu deeqayo.
Jiriyo Dalagyada cidkaale.
Jabalyada. Jabalyada.
Dilaladu wadaan.
Jabalyada.
Inta damacsantiin badalkeena eeg.
Inta damacsantiin bal dalkeenna eeg.
Xoolaha badamaanka eeg, ducdiyo subagooda eeg, doliga caanaha bareeg, dibida geeska weylayo haldoorka wankeena